Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, adiga iyo ka wariyaha Cumar Badow, adiga ka wariyaha ku waraystay ee waxaan soo daydaynaya garaadka xorta iyo garaad buu yahay waxanba. Ana horta waad garanaysaa Yuusuf Xasan Cali inaan ahay, beeshii lahayd garaadnimadana waan joognaa, waana kan annaga ah. Marka la iska reebo ama kuumada iska daada ama bartire iska daa, waad ogtahay anu waxaan waan isgaranay innagu nimanki annagii reer Faraxayn baa mataqaana intaad gacan dhaaftay ayaad leedahay garaad baa la afgembi iyo waxan. War waxaan kuu sheegaynaa been baad sheegtee. Ina Doolow, iska daa arrintan. Ina Doolow waad matiida, ina badaatee, ina Badow, arrintan iska daa. Adiga iyo mataqaanaa hooyadaa midna waxba bedeli kartaan, been baad sheegaysaa. Ina Badow, arrintan daa, iskaga bax. Cumar Bade iyo Maxamed Bade dhibaataday ka dhex wadaan qabiiladaha iyo dhibaatada nabadiidnimada, nabadiid cad weeye de nimankani. Nabadiidna gorgortan la geli mayno, waxay naga dhexeeya waa xabad innaga. Haddaad wax tari kartaan ood run sheegayso ood xaqiiq sheegayso, bal kaale Cumar Badow, Jigjiga kaale. Run haddaad sheegayso, been baad sheegaysaa, nabadiid baad tahay. Dowladda ma taqaanaa walaalkaadi daweynaysa maanta inaad wax ka sheegtood propagando waa nabadiidnimo cadde. Walaalkaa Bashiir bay daweynaysaa oo Taylor maanta loo diray. Marka Cumar Badow, haddaad dayn weydo dhibaatadan iyo nabadiidnimadan, adiga iyo wariyaasha ku waraystada meel kastabaa jooga, wariyahaasna iyo telefishinka u shaqeeya labadaba midna dayn weyno. Beeshana meel walba way joogtaa, adu wax ma dili karta annagu, laakiin dhafoorkan kaa tooganayna. Habar badan way ooyi doontaa in badan arrintan. Waxaan leeyahay Cumar Badow, ka bax. Adiga Maxamed Bade wax kama bedeli kartaan iyo labada nabaddiidka ee mataqaanaa lagayda ka soo lugeeyey. Hadda bridge baa la sameeyey, dadka ayar ba isu tallaabaan. Ka hor bridge baad soo martaan waddada oo tuugbooda aydan budhcada oo nabadiida. Marka horena ubban bay ahayn iyagu, ubban mataqaanaa Jigjiga soo dhex gashan bay ahaayeen. Iminkana Ilaah baa naga dhex saara. Meelaha ka hadadlaan dee waxba ma sheegi karaan, hadal wax ma tarayo. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa haddaad ka noqon weydaan, adiga kuwan ku warwareysanaya labadaba dhibaataad kale kulmaysaan. Arrintaana iska daa, falfol xun bay keeni, dhimashay keeni, naftiinaad ku waayi doontaan. Marka waxaan leeyahay iska daaya arrintaa, ka baxa.